Waxbarasho tayo leh waxay ka mid tahay waxyaabaha dhisa dalalka. Soomaaliya oo lagu tilmaamay in waxbarashadiisa ay liidato ayaa wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaaday sare u qaadidda tayada waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ay helaan. 6 maalmood oo xiriir ah ayay ardaydu aadi doonaan iskuullada kadib go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankan ka soo baxay dhowaan wasaaradda ayaa lagu caddeeyey in dhammaan ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ay fasalada xaadiri doonaan 6 maalmood oo ka mid ah toddobaadka, halka markii hore ay aadi jireen iskuullada 5 maalmood oo ka mid ah toddobaadka, 2 maalinna ay nasan jireen. Dhinaca kale, sanad waxbarasho oo diyaarin ah ayay wasaaraddu ku amartay in lagu daro heerka koowaad ee jaamacadda. Haddaba dhammaan go'aamadan sidee ayay u arkaan bahda waxbarashada dalka? Brofesor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa ka jawaabaya su-aashaas.
Runtii wasaaradda annaga arrinkaas waa ka fariisanay, hore ayaan ugu gudbinay. Wasaaradda arrintaas ay ku tallaabsan waa tallaabo fiican oo mataqaana soo dhaweyn la weeye. Midowda jaamacadaha iyo jaamacadaha dalkan way soo dhaweeyeen, waayo waktiga oo la kordhiyay waxay keenaysaa in tayada badato, in ardadii aada u dadaalaan. Waxaan rabnaa mataqaanaa ardada dhalinyarada Soomaaliyeed inay maskaxdooda isbeddel ay ku sameeyaan, ay u soo jeestaan inay wax bartaan, waktigooda ay geliyaan waxbarashada. Waxbarashada ayaa looga bixi karaa dhibaato kastoo jirta.
Guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane oo la hadlay Bilan Media ayaa xusay in isbeddelka nidaamka waxbarashada ee dalka looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada ee dalka.
Waxaa soo ziyaaday hal maalin oo waxbarasho oo ah saacado macquula ay ku jiraan baa lasoo ziyaadiyey. Macnaheedu waxaa weeye halkaa maalin ee lasoo siyaadiyey ama lagu daray waxbarashadii waxbuu ku darayaa, tayeyntii waxbarashadana qayb ayuu ka qaadanaya. Marka haddii laga fiiriyo dhinaca tayeynta waxbarashada waa okay, wax dhiba ma laha. Horeyna waagii hore ee dowladihii hore Soomaalidana halkaa maalin ee khamiistii waxbarashada wuu ku jiray. Burburkii markii ay burburkii unbuu ka haray. Marka wax dhiba ma laha. Haddana haddii lasoo kordhiyey oo meeshii hore lagu celiyey, wax dhiba ma laha. Ardadana aqoon inuu usoo kordhiyo mooye wax dhibaata u geysan maayo.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa sheegay in sanadkan ardayda ay ku baran doonaan maadooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo waxbarashada ardayda kadib hirgelinta nidaamkan guud ahaan gobolada dalka.
Waxaa lagu heshiiyey in sanadkan la bilaabo, maxaa yeelay hore waxaa u samayn jiray barnaamijkaas jaamacado, jaamacadaas samayn jiray in lagu daydo, laakiin maadooyinka kale ee aan hore jaamacadaas u bixin jirin. Jaamacada hore waxay bixin jireen luqadda ay bixin jireen. Waxyaabaha kale ee lagu soo daray wasiirka go'aamiyey ayadana qaab laisla fahmi karo lagu dhameeyo in sanadkan ay ka bilaabato.
Farxiin Muraad, Bilan Media, magaalada Muqdisho.